Wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Wasiirka, agaasimaha iyo agaasimo waaxeedyada, shaqaalaha iyo marti sharafta kale inala joogta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aniga farxad bay tahay madal kasta iyo goob kasta oo shaqaalo lagu abaalmarinayana waxaan dareemaa runtii reynreyn iyo farxad, waayo qofka shaqaalihii wuxuu mudan yahay in la yidhaahdo waad mahadsantahay. Sidaa uu sheegay agaasimaha waaxda horumarinta cududa shaqaaluhu, waa qodob runtii xeera, qodobka 73aad ee xeerka shaqaalaha oo waajibinaya in sanad kasta la qiimeeyo shaqaalaha, lana abaalmariyo shaqaalihii markaa mudnaa in lagu idhaahdo waad mahadsantihiin. Marka anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka hay'adda, waxaan idinka mahadnaqayaa oo aan idinku baarigayaa dhammaan guulaystayaashaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waanaad mudan tihiin runtii intaa iyo inka badanba in laydinku idhaahdo. Qodobka ku xiga ee 74 wuxuu sheegayaa in sanadkaa marka la qiimeeyo shaqaalaha laftigoodana la sameeyo in qiimeyntaasi ay ka dhalato in dib loo eego, loo review gareeyo faylashii shaqaalaha oo la update gareeyo. Waayo qofka shaqaalihii wuxuu leeyahay file yaalla hay'adda shaqaalaha oo soft ama hard copy ah. Faylkaasi wuxuu mudan yahay markaa in la update gareeyo oo sida xeerku sheegayo. Taasna runtii waan ku ammaanaya agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha. Wasaaraddiinu waxay ka mid tahay wasaaradaha runtii dabaqay dhammaan qodobadaas, waayo qofka shaqaalihii waxaa waajiba in faylkiisa laga helo macluumaadka looga baahan yahay o dhan. Marka maadaama aynu imika u guurayno oo aynu u guurnayba imika oo aynu imika implementationkiisii marayno human resource management information systemkii, waxaa muhiima qof kasta oo shaqaalaha in si electronic ah datada markaa qofka macluumaadkiisa oo dhamme ay u jiraan. Waxyaabaha markaa aad garanaysaan baa ku jira qofka CV-giisa, kaarhka dhalashadiisa, warqadiisii dembi la'aanta, warqadiisii caafimaadka, shahaadooyinkiisii oo markaa u baahan in shahaadooyinkaasi la update gareeyo. Waa qofka aqoontiisu sanadba sanad ka dambeysa waa ta kordhaysa oo markaa isbedbedelaysa. Marka in faylkii iyo nidaamkii ay wada socdaan casriga ahaa, runtii waxyaabaha aan xoogga saaray sanadkii tegay ee aan ku guuleysanay. Afarta qodob ee aan isleenahay sanadkii tegey 2023-ka hirgelintiisa waad dhamaystirteen waxaa ka mid ahayd qaabeyntii iyo darajo bixintii shaqaalaha qaranka, oo runtii maanta aan ku faraxsanahay inaan halkan nooga sheego Saleebaan oo aan runtii ku ammaanayo inuu ka mid yahay dadka runtii hay'ad ahaan iyo wasaarad ahaanba, wasaarado fara badan iyo hay'ad ahaanba wax badan la taray, anuguna aan uga markhaati kacayo runtii dhinaca teknolojiyadda in maanta uu taagan yahay siyaasaddaasi inay meel fiican ay geysay. Siyaasaddaasi tusaale ahaan iminka maadaama la qaabeynayo darajadii iyo gradingkii, waxaynu naqaanaa A iyo B iyo C iyo D. A-da xeerku wuxuu yidhi waa in la jejebiyaa A1, A2, A3 ilaa 9 inta laga gaadhayo. Marka runtii agaasimo waaxeedyadu halka ay taagan yihiin ee siyaasadda ka taagan yihiin, jaranjarada ku xigta ee ay ku tallaabsanayaan waa halkaa agaasimaha guud fadhiyo. Marka runtii taa laftigeeduna siyaasadduna waxay u samaysay promotion iyo runtii kobac. Marka oan isleenahay maanta waxaa kuu dhiman uun agaasime waaxeed inaad agaasimo guud noqoto, iyadana waa ku rajaynaynaa waana kugu ducaynaa insha Allah. Waxaa kaloo farxada oo runtii markaad eegto agaasimayaashu, maadaamay shaqaale dowladeed yihiin agaasimayaasha guud, aqoontooda iyo waaragnimadooda markaad eegto, laba wax baa runtii koobsadeen madaxweynahana ku ammaanayno. Kow, agaasimo waaxeedyada maadaama guddoomiye u haya, waxaan hayaa faylashooda oo dhan, aqoontooda iyo waaragnimadooda waa dad ay aada u sarreyso. Dhinaca labaad waa dad dhalinyara. Qodobka saddexaad waa dad shaqaalaha qaranka soo maray. Marka runtii idinka waxaan idinku baarigayaa oo aan runtii ku hanweynahay in jaranjarooyinkaas siday u soconayaan mustaqbalka agaasimaha, maadaamuu yahay permanent secretary, in qof shaqaale uu noqon doono agaasimaha guud ee wasaaraddaas ama hay'addaas. Marka fursad baad haysaan agaasimo waaxeedyadu iyo shaqaaluhuba runtii halka agaasimihiina guud uu joogo aad ku iman kartaan, taasi oo runtii aan madaxweynaha iyo xukuumaddaba ku ammaanayno. Qofka shaqaalaha ah in la abaalmariyo waxay ku timid xeerka sidaan sheegay. Xeerkana waxaa kasii dhalanayay siyaasadda. Marka siyaasadaha runtii dhaqan galay ee hirgalay kow bay ka tahay ee implementationkiisa labadii sane ugu dambeeyey, saddexdii sane ugu dambeeyey ama afartii sane ugu dambeeyey laga shaqaynayay. Waxaa kaloo ka mid ahayd tii qaabaynta iyo darajada oo aan sheegay. Waxaa kaloo ka mid ah tii dalacsiinta. Tii dalacsiinta siyaasaddaasina iyaduna runtii way hirgashay. Waxaana imika ku saleynay nidaamka siyaasadda ee rasmiga ah. Tusaale haddaan soo qaato, Sideed shaqaalaha loo dalacsiinaya? Qofkii A taagnaa ama siduu uga gudbayaa darajadii uu taagnaa, uga gudbayaa darajo kale, ama A2 u noqonaya ama A1? Waxay u baahnaanaysaa, maadaama iminka hay'adda shaqaaluhu ay hayso dhammaan faylashii iyo xogtii, inay waayo aragnimadu qeyb muhiima tahay, aqoontu ay tahay qeyb muhiima, sidoo kale qofku waktiga uu shaqaynayna ay tahay muhiim. Tusaalahaan, qof 20 sano shaqaynayay oo la yimid dhammaan shuruudihii iyo qof 15 sano shaqaynayay oo la yimid shuruudihii, way iska caddahay qofka la qaadanaya hadday darajo bedelka tahay. Waana ta aan ku salaynayno kuna salayno siyaasadda sanadkii dhawaa iyo sanadkii horena ay ahayd. Wasaaraduhu waxay soo gudbiyaan, agaasimaha iyo agaasimo waaxeedkaa garanaya ee odoros shaqaalaha darajada loo bedelayo. Marka odoroskaasi waxaa laga yaabaa wasaaraddii waxay soo gudbisay 20 shaqaale ah in sanadkan darajo bedel loo sameeyo. Miisaaniyaddii qaranka markaa la isla tegaya, ile bedelkii darajadu waxay saameynaysaa miisaaniyaddii qaranka oo lacag bay soo kordhinaysaa, malaayiin dollar ay leedahay. Marka halkii 20-ka ahayd waxaa laga yaabaa miisaaniyaddii markaan iskula noqono wasaaradda maaliyadda inay ogolaanshaha budgetku uu noqdoba toddoba qof. Wasaaraddiina maxaa ka yimid? 20 qof. Sidee markaa lagu kala qaadanaya, lagu dooranaya? Waa in dib loogu noqdo siyaasaddii marka iyo maxay ahayde iyo xeerarkii yaallay. Taasi baa markaa keenaysa dadka qaarkood markaa inay wasiirkii iyo agaasimihii iyo hay'addii shaqaalaha meel furan inay noqoto, runtii very transparency, inaana aana shaqo ku lahayn, wasiirku ku lahayn, agaasimuhuna ku lahayn, guddida hay'adda shaqaaluhu ay maamuli doonto sida darajadaas iyo qaabeyntaasi ay u dhacaysa. Marka 20-ka qof baa la eegayaa siday usoo kala horreeyeen, waayo waa mudnaan siday usoo kala horreeyeen. Aqoontoodu waa mudnaan kale oo siday usoo kala horreeyeen, waayo qofka la dallacsiinaya ee un laguma soo ururaya. Dee qofka D jooga waa in la dallacsiiya oo inuu sii yimaado weyaan, qofka sii joogaana waa inuu B yimaadaa marka darajadeennii hore laga hadlaya. Marka runtii siyaasaddaasina way dhaqan gashay. Waxyaabahaas oo dhan, siyaasadda tababarada iyo korarka aqoonta shaqaaluhuna waa taynu maxadka u sameynay badda. Maxadka shaqaalaha tababarku waa aqoontuu bixiyaa waa heer masters degree iyo diploma iyo short course, intaba waxaa lagu dhigtaa bilaash, waxaana loogu talagalay shaqaalaha dowladda in lagu habaalmariyo oo lagu horumariyo. Taasina marka waxay ka dhalatay siyaasaddii tababarada iyo qaabeynta iyo runtii horumarinta shaqaalaha, human resource developmentkii. Marka runtii siyaasado fara badan oo 16 bay ahaayeen siyaasadii HR-ku, dhammaantood way hirgaleen, qaarkoodna implementationkii bay geli doonaan sanadkan soo socda haddii Ilaha idhahdo. Wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guudba waan uga mahadnaqayaa runtii inay dabaqeen xeerkaasi iyo siyaasaddaasi, waayo sanooyinkii aan joogay wasaaradaha qaarkood runtii way ka gaabiyeen, oo wasaarada waxaa jira shaqaalaha aan abaal marin, waxaanay kusoo baxeen sida xeerku waajibiyey. Waxaa hay'adda shaqaaluhu ay samaysaa report sanadla ah oo ay la wadaagta madaxweynaha. Waa hay'adaha dastuuriga ah ayay ka mid tahay hay'adda shaqaaluhu ee lagu waajibiyey markaa inay sameeyaan report. Wasaaradaha markaa markasta aan ku xusno, wasaaradihiina waxay, wasaaradda technologyga iyo isgaarsiintu waxay ka mid tahay runtii wasaaradaha mar kasta dabaqa xeerkaasi iyo nidaamkaasi. Waanaan uga mahadnaqayaa wasiirka iyo agaasimaha. Shaqaalaha guulaystay waxaan leeyahay hambalyo. Kuwa aan guulaysan micnaheedu maaha waxba maydin qaban. Idinka laftigiinu wax badan baad qabateen, laakiin hanaankii iyo siyaasaddii lagu kala xulayay shaqaalaha ayaa xadiday numberka yacni la abaalmarinayo. Waayo siyaasadda laftigeedu numberkii xadiday, 100 qof la iskama abaalmarin karo, ama 50 qof ama 80 qof, waayo wasaaradda numberka badana ka shaqeynaya, laakiin way xadiday iyadoo loo eegayo tirada percentageka wasaaradda ka shaqeeya. Marka maadaama numberku yar yahay, inta aan guulaysan waxaan leeyahay, anigoo waan ogahay dadaalka iyo yacnihii iyo runtii iyo marxaladaha iyo xaaladaha ad ku shaqaysaanba, oo aan runtii rajaynayo in isbeddel weyn ku iman doono insha Allah haddii la idhaahdo. Siyaasadaha aanu shaqaalaha doonayno inaan ku horumarino, siyaasaddii badqabka shaqaalaha ayaa sanadkan miiska noo saaran, maadaama siyaasadihii hore o dhan aan kasoo farxalanay, taasi oo sheegi doonta goobta aad ku shaqaynaysaan badqabkeeda in la hubiyo, maxay ahayday hanaankii caafimaad jaba shaqaaluhu ay heli lahaayeen, oo mustaqbalka aan ka fikirayno maadaama haynteenu yar tahay health insurancekii. Laakiin waxaan sanadkan ku dadaali doonaa oo xoogga saari doonaa goobaha shaqada health and safety-ga waxyaabaha looga baahan yahay inaan xoog saarno oo runtii horumar sameyno. Wasaaradda technologyguna dee waa wasaaradahaan u baahannahay in si casriya ay noola shaqayso runtii si loo horumariyo howlahaas. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Hambalyo shaqaalaha guulaystay, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.